Leenahay garaadada iyo salaadiinta waxaa lagu yaqaanay inay amni ka shaqeeyaan, walaaltinimo ka shaqeeyaan, dadka isku soo jiidaan, dadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Sharmaarka Cumar, waxaan ku sugnay xarunta guud ee Som News TV ee magaalada Hargeysa. Waxaana la jooga oo soo booqday Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah culimada reer Hargeysa. Bal Sheekh, soo dhawow. Dagaal baa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal culimada dalkaa tahay, dagaalka xalkiisu muxuu noqon karayaa?
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Waan dhowahay, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waan awal ku weydiisanaynaa magaciisa tilmaamihi sarreeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii fitan iyo dhibaatee jiraba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaboojiyo. Marley dagaalkaasi socdaa, dee marley waa dagaal u dhexeeya dad muslimiina oo sina aan ku bannaanayn, waayo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala walaalo ka dhigay oo ku walaaleeyey islaamnimo, oo yidhi innama almu'minuuna ikhwa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, mu'miniintu waa walaalo. Dagaal ka soo dhex maraana magacii doonaha loo bixiye waa dagaal markaa xaaraana weeyi. Dagaalkaa marley xalkiisu wuxuu noqonayaa kow, in Ilaahay looga noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno. Laba, in dee dadka walaalaha, gaar ahaan reer Laascaanood, hadday wax tabanayaan waxay tabanayaan sheegtaan, dee loogana garaabo oo markaa dee waxay tabanayaan markaa dee loo yeelo ay xaq u leeyihiin. Iyaguna dee qarannimadan iyaga dhistay oo dee waxa weeye 1991-kii maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland, dee dadkii dhistay bay wax ka markaa ka qayb yihiin oo dadkii goobjoog ahaa say ka markhaati kaceen, dee iyagaaba ugu fircoonaa oo markaa dadka markaa rag dad ummadda ugu fircoon bay ka mid ahaayeen. Markaa dee qarnimadooda markaa inay markaa dagaal ku qaadaan iyagoo markaa shaydaanku ugu soo gabanaya qabyaaladna waxa weye wax bannaan maaha. Marka waxaan leenahay Ilaah looga toobad keeno. Cid kastoo dagaalka Alla ku lehina Ilaahay subxaana wa taala ha uga noqoto, waayo qabyaalad waxba ma tarto, meel laguma gaadho. Qarannimo ayaa ka qiimo badan markaa qabyaaladda. Markaa qarannimada Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhexaysiiyey ee ummaddan wada dhisatay 1991-kii.
Laakiin Sheekh, haddii aan kaa dhex galo, reer Laascaanood qarannimadan aad hadda adu sheegay sidaad ka dhawaajisay waxay u aqoonsan yihiin qabiil, iyaga garaadadooda iyo maamulkoodaba. Bal qarannimadan Somaliland ee hadda adu aad sheegtay sidaad kula dhicin karaysaa reer Laascaanood?
Marley reer Laascaanood waxa aad sheegaysa ma wada aaminsana. Reer Laascaanood waa dad aqoon leh oo waxa weeye aqoon-yahan leh, culummo iyo aqoon-yahan kaleba leh. Reer Laascaanood waxay aaminsan yihiin qaranka iyagu inay dhisteen. Marka runta laga sheego, dadka qaar dee afraad way noqon kartaa dee ujeedooyin kale leeyihiin inay waxaa yidhaahdaan, laakiin reer Laascaanood wax lagu eedayn karaa arrinkaasi ma ahanu, ma aaminsani. Reer Laascaanood qaranka iyagaa leh. Marka qarankani qaran qabiil leeyahay maaha, oo waxa weeye waxa dhistay ummadda degta Milowyacaddo ilaa Yoocada inta degta ayaa qaran ka wada dhisatay oo qarankan iska wada leh. Marka waxaan leeyahay dee qarankan Isaaqna ma laha, Samaroonno ma laha, Daarood amba Dhulmahantana ma lehe. Waa qaran markaa Somaliland ay wada dhisteen, Ilaahina subxaana wa tacaala taagay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku waajibiyey inay qarannimo dhistaan, qarannimadan ilaaliyaan. Markaa qarannimadaasa ka wada dhaxaysa ummaddana. Markaa dee qabiilka waxaba ka qiimo badanba dee diinta ka dhaxaysa, islaamnimo Ilahay ka dhexaysiya dadkan. Dadka maanta waxaad aad maqlaysaa iyadoo lagu celcelinayo Dir iyo Daarood amba Isaaq iyo Dhulmahante amba Samaroon iyo wixii kasii hooseeya, dee iyadoo lagu celinayo lagu hadaaqayaad arkaysaa. Marka waxaan leenahay ummadda muslimiinta ay maqlaysa, gaar ahaan meel kastoo ay joogaan, war qabaa'ilkan iyo qowmiyadan lagu hadaaqayo amba Soomaalinimo noqoto, dadka qaar baa Soomaali, Soomaali, Soomaali waa qowmiyad, qarannimaa ka qiimo badan. Soomaali weligeed may midoobin.
Dadkan waxaad ka warantaa, bal waxaad ka warantaa dadkan qabiil ahaan, qabiil la yidhahdo Harti ahaan uga dagaalamaya magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, bal kuwa qudhada firna waxay u dirsaa?
Marley waxaan leeyahay nin kastoo qabiil ku dagaalamaya, magacuu doona ha sheegto, waxaan leeyahay ciddaad la dagaalamayso horta waa cid walaalahaaya oo islaamnimaa ka qiimo badan. Oo haddaad tusaale hadduu Isaaq cid Daaroodnimo kula dagaalamo, dee Daarood waa walaalihii. Daarood Ilaah baa walaal uga dhigay oo diin ku walaaleeyey, nasabkooda dhexaysiiyo, waxa weye waa qowmiyad Soomaaliyeed bay isku yihiin, degaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhexaysiiyey. Marka waxaan leenahay ninkii qabiil ku dirirayow, magaca doontaba sheegoo, dee waxa weeye ninkii dilaya walaalkiiyow, Dee adduunya aakhira waxa weye cisi sharaf ku gaari, karaamo ku gaari maysid. Saasaan leenahay. Marka waxaan leenahay gaar ahaan nimanka odayaasha ah ee dagaalkan qaybta ka ah, ee amba garaada amba salaadiin ha la yidhaahdee, waxaan leenahay garaadada iyo salaadiinta waxaa lagu yaqaanay inay amni ka shaqeeyaan, walaaltinimo ka shaqeeyaan, dadka isku soo jiidaan. Dadka kala qaybiyo oo ree hebel iska celiya iyo ree hebel baa idin haysta iyo ree hebel baa idin gumaysanaya yidhaahdaa, dee maxaad dhaqameed laguma aqoonin, wadaadada laguma aqoonin. Iyaguna waxaa jira dee oo dadka qaar magaca wadaad wataa jira oo anigii wadaadkaa ila markaasi dee magaca wadaadan sheeganaya ila sheeganayo, dee dhiiggaa islaamka daaday jihaad ba ku sheegaya. Marka waxaan leenahay dhammaantood ilaah u toobad keenaan, ilaah u noqdaan. Marka qarannimada Somaliland waa waajib in la ilaaliyo, waana waajib wada saaran ummadda oo dhan, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Waxa weeye nin xil haya, mid aan xil haynin, qarannimada Somaliland in la ilaaliyo waa waajib saaran. Waayo waa qarannimo Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta oo dhan iska leeyihiin. Iska daa Soomaaliye, muslimiinta o dhan ba iskale. Oo maanta muslimiinta adduunka muslim aan joogin ma jiro, maanta qarannimada Somaliland jooga aan joogin ma jiro. Marka waxaan leenahay hadday Soomaali tahay iyo hadday tahay muslimiin kaleba, waa qaran ay leeyihiin. Gaar ahaan inta markaa wada dhisatay ee dee reer Somaliland qarannimadu ha wada ilaaliyaan, ha heshiiyaan oo dhiiggaa daadan ha la joojiyo. In la joojiyana waa waajib.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo sheekh, reer Laascaanood majooritigoodu waxay aaminsan yihiin oo ay samaysteen calan iyo nidaam bal ay ku magacaabeen Khaatumo. Ma kula tahay in reer Laascaanood kusoo noqonayaan Somaliland?
Horta waa ani kuu sheegayoo reer Laascaanood qaranka yagaala baan ku yidhi marka horeba, oo su-aasha waan kaaga jawaabay. Marka reer Laascaanood anuu qaran anuu kuma ogi, maamul kale kuma ogi oo ay samaysteen kuma ogi anuu. Waxa weeye waa talabaadee calan ay Meena Khaatumo waa magac, waa magacoon.
Adu Khaatumo mabad maqlinba?
Maanta qaran jira maaha, maamul jirana maaha. Marka waxa weeye waa magac siyaasiya oo dadka qaar ay ku adeegtaan, oo dadka qaar ay ku markaas waa magac siyaasiya.
Yaa ka mid dadka ku adeegta magaca Khaatumo?
Marley waa la yaqaanaa dee, waxa weye wadda siyaasiyiin weeyaan, oo waxa weeye wadda siyaasiyiina oo la yaqaanaa. Marka waxaan leenahay qarannimadani sidii Ilaahay u taagay maalintii Ilaahay taagay 1991-kii, sidii Ilaahay u taagay, qabiil odhan karaa amba nin odhan karaa waan duminaya amba waan ka noqonayaa ma jiro. Marka waxa weeye maalintii Ilaahay taagay 1991, sidii Ilaahay u taagay ayuu u taagnaanaya inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu jirsiiyo. Qabiil wax ka qaadi karaana ma jiro. Maanta qarannimo ayaa looga guuray qabiilkii. Marka waxaan leenahay nin kastoo qabiil ku hadaaqayow, qarannimo looga guuray. Marka waxaan leenahay Ilaahay uu toobad keena, dadka afkaarta noocaa ku hadaaqayowna Ilaah u toobad keena.
Bal haddii aan su-aashu dambaysa sheekh ku weydiiyo, magaalada Laascaanood gudaheedii waxaa ku sugan ciidamo kala duwan oo qaab qabiilaysan uga dagaalamaya gudihii magaalada. Sideeba suurtagal u tahay in uga baxaan ay dib u soo galaan ciidankii qaranka Somaliland?
Mar leeta horta qarankii Somaliland waa joogaayo, waxa weeye dee qaranka Somaliland waa ka joogo weeye. Cid kasta oo markaa magac kale ku diriraysa, waxaan leenahay Ilaahw noqda, Ilaahw toobad keena. Waxaan leenahay markaasi Ilaahw noqda, Ilaahw toobad keena. Marka waxaan leenahay oonu leenahay waar qabiil dugsi male, qabyaaladi waxay dumiso mooyaane.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey siday ciidanka qaranku dib ugu soo noqon karayaan gudihii magaalada Laascaanood?
Qaranka Somaliland dee Laascaanood waa joogaan oo dee kama maqna. Imiga haatana ciddii markaa kusoo duushay markaa iyadu meel kale kaga timid, iyadaa markaa dee iska bixi doonta haddii la insha Allah. Marley Adna Aadan waa hooyo muslimada, waa hooyo maanta markaa gadaa oo 85 cumrigeegu marayo, waa hooyo lagu yaqaano islaamnimo. Marka waxaan leenahay dadkaa cambaareynaya ee markaa eedeynayana Ilaahay subxana watacaala ka cabsada. Waxaan arkayay nin wadaada oo markaa la buunbuuninayo oo social media lagu buunbuuniyo oo waxa weeye ku eedeynayay inay diinta islaamka wax ka sheegtay. Halkuu ka soo xigtayna hadduu isagu caqli iyo in cilmi uu ku hadlayo isagaas la yaabi lahaa. Waxaan ka soo xigtay buu yidhi, markii horeba suu sheegay hay-addii markaa abaalmarinta siisay baa qortay buu yidhi. Waxani mar labaad markuu hadlay wuxuu yidhi waxaan ka soo qaatay hay-adda iyo BBC da. Waxaan leeyahay hay-addu waa hay-ad gaalo, BBC na waa hay-ad gaalo, gaalana war lagama qaato. Oo Ilaah baa subxana wataala Qur'aan ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Ilaah baa subxana wataala inoo sheegay gaaladu inay faasiqiin yihiin oo war lagama qaato. Waa talabaad, markii hore dee wuxuunbaa la odhan lahayo, dee meel wax ka soo qaataa la odhan lahay, iyadaaba isdifaacdo hooye markaas Adna Aadan la barakeeye, iyadaaba isdifaacdo tidhi aanu diintayda seeban wax uga sheegaa waxa maan odhan. Marka ma gabadha muslimadda ah ee maanta gedaha ah Aynu warkeyga qaadanaa mise war gaal baynu qaadanaa? Taan baynu weydiinayna. Markaa kuwa eedeynaya, waxaa lagu eedeynayaa marley waa halgankaa ay ugu jirta qarannimadeeda ay u dadaalayso. Waxaan ilaah ugu weydiinaynaa biasmail sifaati alculaa, Ilahi subxaana wa taala dadaalka ay ku jirto in ilaa miisaanka xasanaadka u saaro, khaatimo ilaa khayr ugu khatimo. Waxaana naga mutaysatay dhammaanteen qadarin iyo difaac bay naga mutaysan tahay oo ay naga mutaysatay. Intaasaan ka odhay arrinta aadana. Wabaaraka Allah, jazakum Allahu khayr.